Sharcigana ma qabo. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dadka iyo dalka. Waxaa u soconaa, waxaa dalku u socdaa in qofku qof walbaa uu noqdo. Haddeer waxaan ku qasbanaana shacabka in la dhegaysto, loo tago, cabashadooda la dhegaysto, degmo lagu tago, lala hadlo.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalado soo kordhay. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa wararku ay sheegayaan in maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan isaga oo doonayay inuu ka dhoofo la hor istaagay. Xubno ka mid a beesha Xawaadle uu kasoo jeedo ayaa si kulul uga carooday falkan, iyagoo war cusub ay caawa soo saareen kaga hadlay arrintaas. Maxay tahay sababta Sanbaloolshe oo xildhibaan xasaanad leh baarlamaanka Soomaaliyana ka tirsan maanta loogu diiday inuu ka dhoofo Muqdisho? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in uu hadda faragelin ku sameeyey arrinta Genaraal Kofi oo guriga uu ka degan yahay Muqdisho la amray muddo kooban inuu uga guuro. Shalay galab ayaana ciidamo hubaysan ay tageen guriga Kofi, isagana waxa uu hadda diyaarinayaa awood inuu isticmaalo haddii lasoo weeraro. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Muqdisho iyo amar culus uu soo saaray taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Maalin, Korneel Macalin Mahdi, ayaan idiin soo gudbin doonaa falanqeynta iyo faahfaahinada. U diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Waxaan ku bilaabaynaa ila wareedii lagu kala soon yahay ayaa waxay u sheegeen Warqabad News in dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta is-hortaag ku samaysay safar uu damacsanaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya inuu ku tago gobolka Hiiraan, waxaana isaga oo ka dhoofi lahaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan is-hortaag lagu sameeyey xildhibaan Sanbaloolshe oo baarlamaanka Soomaaliya kursigiisii dib loogu doortay toddobaadkan. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaana sheegay in ay wargeliyeen xildhibaan Sanbaloolshe inaanu haysanin ogolaanshiyo buuxa oo ugu safri karo gobolka Hiiraan, iyadoo la tuhunsan yahay in safarkiisa ujeedada uu ahaa inuu halkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo mucaaradnimo iyo kicinta bulshada ka dhanka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Warar hoose ayaa Warqabad News waxaa ila lagu kalsoon yahay u sheegeen in dowladda federaalka ay ka shakisay in Sanbaloolshe qorsheynayo shirar siyaasadeed oo bulshada lagu abaabulayo, iyada oo khatar gelin karta xasiloonida deegaanka xilli ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga iyo weliba midnimada shacabka, ayaa lagu yidhi. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa horey usoo noqday agaasimaha hay-adda NISA, waxaana dhowaan xilka uu wareejiyey markii Mahad Salaad dib loogu magacaabay hay-adda, waxaana dhowaan xilkaas marka uu wareejiyey kadib uu dib u soo qaatay kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa Cali Madaxweyne, waa beesha Xawaadle, si uu xasaanad ugu helo. Dowladda weli ma aanay bixinin faahfaahin rasmiya oo ku aadan dhacdadan maanta is-hortaagga lagu sameeyey xildhibaan Sanbaloolshe oo safar u ahaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ay noqonaysaa tallaabo cusub oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay, ayaa la yidhi, ilaalinta amniga guud iyo weliba ka hortaga dhaqdhaqaaqyo keeni kara qalqal siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Haddaba tani maxay muujin kartaa ayay kula tahay? Bal fikirkaaga nala wadaag. Sanbaloolshe wuxuu ku xaniban yahay magaalada Muqdisho oo waa loo diiday, ayaa la yidhi, in uu safar ugu ambabaxo gobolka Hiiraan uu deegaan ahaan kasoo jeedo.
Runtii in shalay la diido state ka mida stateyada Soomaaliyeed, maantana tii Soomaali weyn la diido, waa aaday nasiib darro u tahay. In shalay la diido state ka mida stateyada Soomaaliyeed, maantana tii Soomaali weyn la diido, waa aaday nasiib darro u tahay. Waa aragti isku mid ah oo maalin maalinta ka dambaysa meeshii la rabay inay positive u korto negative u korayso. Waxaan rabnaa marka in arrimahaas dadka ku howlan ay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa in dowladnimada waxa waaye waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas, Hirshabeelnimadu waa muqadas, gobolka Hiiraan waa muqadas. Marka gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay dowladda Hirshabeelle, wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Cid yacni qaadi karto ama meel gooniya gey karto ama yacni qolo yacni state nala diris ah ama dowlad nala diris ah ku diri kartaane Ma jirto, waa arrin muqadas ah waaye. Wax naga dhexeeyo dowladda deriska ah Ethiopia walaalaheena ahna waa derisnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo. Insha Allahu tacaala iyadaasaana jirto, soona jirtay, insha Allahu tacaala jirna doonta haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Waxaan rabnaa in dadku waantoobaan. Dhammaan bulshada reer Hiiraanna waxaa ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, horumarka usoo jeestaan, dowladnimada iyo yacni ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumari lahayd, iyaguna horumar u gaari lahaayeen. Gabagabadii waxaan rabaa bulshada reer Hiiraan inaan mar kale ugu baaqo inaanay ka feejignaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo runtii amnigooda wax u dhimi karo, horumarkooda wax u dhimi karo, ama aan runtii xasiloonida aan saaciideyn, oo ah qaybna ka tahay in maalin walba maalinta ka dambeyso isla wixii ama isla fowdadii ama isla dhagax tuurkii inuu soo laalaabto. Runtii waxaan rabnaa dadku inay koraan, waantoobaan, isla markaasna ay gacanta qabtaan dadka caadaystay inay waxyaabaha noocaasa ay ka shaqeeyaan, runtii su'aalana weydiiyaan: shalay maxaan dhaxal siisay, daraad maxaan dhaxal siisay, maanta se xaggee noo wadaa? Laakiin dadka reer Hiiraan si gaar ah, yani dadka aan la hadla inay isweydiiyaan bal horta inay isqaban karaan, ay dhihi karaan bal 1 2 3 4 kan ayaa naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan ku sixi karnaa, 1 2 3 4 kan. Marka insha Allah tacaala waana aaminsanahay inay dadku arrintaas ay aaminsan yihiin, gaareen, yani maskaxdooda iyo korriimadooda ay gaartay in nin qoray daba wadaaho oo yani guryahooda aanu midba maalin ku gubin ama si wadara uusan u gubin, ay gacanta qaban karaan, ay dhihi karaan qorigan dabka naga demi, dhulka dhig, meesha ka timidna naga aad. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa hal qorshe oo runtii soo laalaabto oo ku salaysan hal cabir oo ah marka qof xil laga qaado, ama waagii hore aqoon jirnay dadka reer Hiiraan dhexdiisa marka xilalka laga qaaday in concernku ka yimaado iyo buuq iyo fowdada lagu cabiro. Haddana aan dareemayno in mar federaalkii loo gudbay qof xil laga qaaday ama mas'uul xil laga qaaday isla conseynkii gobolkan ka jiri jiray oo federaalkii u gudbo. Runtii waa arrin nasiib darro ah, una baahan in laga waantoobo. Waxaan leeyahay in qofka bini aadamka ayaa waxaa la yidhaahdaa inaanu go'aan qaadan xilliga uu caraysan yahay iyo xilliga uu aad u faraxsan yahay. Marka waxaan aad uga xumahay in cabir isku mida lagu cabiro iyadoo dad dhan xanaaq ku salaysan yahay oo yani laga xanaaqsan yahay qof xil laga qaaday awgeed. Marka mana dhaxal siinayso yani go'aamo xanaaq ku salaysan oo waqtigaas ka bilowdo, waqtigaasna ku dhammaana ama meesha ku dhammaanana aanay ahayn meel oo yani tub ceel gasha aanay ahayn. Marka in xilliyada yani carada iyo xilka qaadista go'aamada la gaaraani runtii arrin oo sunno ah oo sax ah ma ahan, sababtoo qof bini aadana waxaa la yidhi xilliga aad caraysan tahay go'aan qaadan. Marka in ummad dhan masiirkeed saacad caro lagu go'aan qaato yani wax saxa maahan, aadaan ugu xunnahay. Waxaan rajaynayaa in bulshadu ay ka waantoobi doonto iyo dadka waxaas ka shaqeeya.
Bal fikirkaaga nala wadaag commenti ahaan arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Bal markana waxaanu eegaynaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira magaalada Muqdisho oo ku aadan tan iyo shalay galab oo Talaado ahayd markii gurigiisa ay tageen Jenaraal Koofi ciidamo ka tirsan dowladda oo ka amar qaata guddoomiye Mungaab. Waxa uu Koofi ku hanjabay inuu dagaal ka xigo haddii la isku dayo in gurigiisa xoog lagula wareego. Jenaraal Koofi wuxuu ka mid ahaa maanta murashaxiinta mucaaradka iyo weliba xubnaha la socday ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu arrintan faragelin ku sameyn doono, islamarkaana xoghayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku bahoobeen Maxamed Aadan Koofi arrintiisa in la dejiyo oo qalqal amni aanu abuurmin. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa beesha Habargidir, gaar ahaan Ayaan la Cayar uu ka dhashay Jenaraal Koofi, waxa ay wadeen ilaa xalay ilaa caawa dhaqdhaqaaqyo oo ay doonayaan haddii guriga Koofi la weeraro oo muddo kooban loo qabtay inuu ka guuro ay iyaguna dagaal ka xigaan. Marka dhaqdhaqaaqyadaas ayaa jira, iyada oo dhanka kalena ay socdaan waan waan lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Dhanka kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Maalin Korneel Macalin Mahdi oo saxaafadda la hadlay galabta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Wuxuu ugu horreyn Macalin Mahdi sheegay in ay mamnuuc tahay caawa oo kale 26-ka Juun, maalmaha xorriyadda iyo 1-da Luuliyo, in magaalada ay mamnuuc tahay in xabado damaashaad iyo dabaaldeg ah la ridi karo. Wuxuu sheegay in qofkii xabad ridaa isaga lagula xisaabtami doono. Wuxuu kaloo ka hadlay warar maalmaha la isla dhex marayay oo sheegayey in dadka lagu qasbayo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadka si qafaal ah lagu diiwaangelinayay magaalada Muqdisho. Taasi waa beeniyey Macalin Mahdi. Wuxuu dhanka kale ka hadlay saraakiisha hubka iyo gaadiidka wata ee diida baraha kontaroolada in lagu hubiyo. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu ka hadlayaa Macalin Mahdi. Shirkii jaraa'id aan idinku duwo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, awalan waxaan u mahad celinaynaa shacabka caasimadda ku nool iyo agagaaryaheeda. Runtii shacabka caasimadda ku nool hay'adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadirba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda iyo xanaanka dowladnimada iyo sarraynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen. Dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay'adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisa runtii amniga iyo xasiloonnida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiina siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa la midkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidni illah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonaa mar walba. Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay'adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabad ah. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas'uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walba aba goobtiisa asaga ayaa mas'uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha allahu tacaala sidii sanadii la soo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiineynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana la xukumi, waana xukuna waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, fayconti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Ma horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la geyi doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida, ma aan cadowaa lagu talagalay. Xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay oo la kacayn la dhaho, insha allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dila ee caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacna ugu ridina ayagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof wadda qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada Ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaawayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taargalahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaato, waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara. Laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado, lagama yaabo. Ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeelayo loo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelayo ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelayo male. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Muqaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiga soo gelinayaan oo ictibaarinayna. Marka controlka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa u hoggaansanto. Markaad soo istaagto control, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaarigan, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, u hoggaansanto. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba, waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay iscodeeyaan iyagoo xora. Guddiga doorashooyinka waxaa la shaqeeya booliiska Soomaaliyeed. Booliiska goob kasta oo doorasho ka socota waxaa jooga booliiska. Sidaa la socotaan, ma jirto waxaa batay dad yow ka shaqaynaya brobagando iyo been abuur oo dhahaya waana la xoogay, xoogaana la ku rajis gareeyey. Miyaay ii sheegi kartaan qof inta lasoo jujuubo hooyada iyo aabbaha iyo magacaaga iyo da'daada la weydii karaa? Ma jiro. Waa dad si mala awaal ah iyo been abuur iska laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay kuwii horena qaaraa xiran, uu ka mid yahay askarigii inta ninkii inta tuutaha xoogga dalka gashaday iska dhigaya inuu dadka qasbaaya asagoo been fariimaya. Maxkamadaa la geeyo, waa la xukumi doonaa. Kuwa kale oo lamidkaa oo soo istaagaya, qofku xorow yahay, doorashada xorow u yahay, asaa aadi kara, asagaana diidi kara. Laakiin waa la qasbay been abuuro, qofkii dambe ayadana lagu arko been abuur ka shaqeeya, isagana waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Marka hore ka digtoonooda. Kuwa miidiya ka shaqeeya ee faafinaya ee beenta ka shaqeynaya, ayagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaa sheegaysiin iyo waxaa qoraysiin ma jirto. Mustaqbalka ummaddan iyo jiilkan iyo ubadkan iyo dalkan iyo dadkan lagama been sheegi karo. Qof laga aqbalayana ma jiro inuu been abuur ku dhex shaqeeya bulshada dhexdeeda ku faafiyo. Qof kasta oo markaan ku caddaatana waan la maxkamadeyn doonaa sida uu qabo, annagoo uga dambeynaa guddiga doorashooyinka. Runtii booliiska waxay uga amar qaataan doorashada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xeeray leedahay, sharciyay leedahay, sharcigaasaana lagu dabiqi doonaa, laguna qaadi doonaa. Cid allaale ciddii cabasho qabtana waxay la soo xiriiri karaan 991, waxay la xiriiri karaan hay'adaha amniga. Qof la qasbaayo iyo qof la qasbay midna ma jiro. Dadka been abuurka sheegayana waxaan leenahay ka fooljignaada, jooga, ka jooga. Mar hore horaan idin dhahnay, laba iyo saddexan idin leenahay. Markii la qabtay waxay leeyihiin saanaa lay dhahay, lacagaa la isiiye, kanaa kuwaan qabanay, kiska qabanay dhahayaan. Ee war haddan raaligelin bixina waa soo bateen. Lagaama yeelayo inaan been abuur samayso dhahda haddana raaligelinaan bixinaa. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dalka iyo dadka. Laguma qasbin shalay, maanta laguma qasbin. Adoo xoraha timid, adoo xora berri coday ama ha codaynin, laakiin inaad inta soo istaagto lagu isticmaalo been abuur, qof laga yeelayo ma jiro. Sharcigana ma qabo. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dadka iyo dalka. Waxaa u soconaa, waxaa dalku u socdaa in qofku qof walbaa uu noqdo. Haddeer waxaan ku qasbanaana shacabka in la dhegaysto, loo tago, cabashadooda la dhegaysto, degmo lagu tago, lala hadlo, maaragta la tixgeliyo. Waxaa keenaysa awoodda waxay u laabanaysaa shacabkii. Marka waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya brobagandada, waxaa leenahay ka foolijignaada, ka reebtoonaada. Qof kasta oo ka qayb qaato oo faafiyana wuxuu la mid yahay inuu been abuur faafiyo. Waa la weydiinaa waxaan asalkeeda meeshuu ka keenay. Intaas kadib waa mahadsan yihiin midiya. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa sidaan iyo si ka wanaagsan insha Allahu tacaala dalkeenna iyo dadkeenna oo hagaagsanaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada qodobadan ka soo hadalna wixii ay kula tahay commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.